Cabdi Shukri wuxuu soo qoray, ka soo qoray France, waa Faransiiska. Waxa uu leeyahy gaalnimaan ku dhacay ama shirki, waa siduu yidhi, sideen uga toobad keenaa? Waxaad uga toobad keenaysaa inaad go-aan gaadho dembigaa inaana dib ugu noqon, inaad ka murugooto iyo inaad gacanta ka qaado. Gacanta ka qaad, ka murugood, dib ha ugu noqonin. Shuruudaha towbaddu waa kuwa ah. Dadkii had iyo jeer laga yaabo inay waxaan saaxiibka kugula ahaayeen ama kugu horseedeenna ka fogow, oo saaxiibku saameyn weyn buu ku leeyahay saaxiibkiisa kale. Ina alqariina bilqariini yaqtadii baa la ydhaha, saaxiibku saaxiibka kale ayuu ku daydaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkiibuu haysta ha ka durko oo ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Marka taladaana waa raacin lahayn. Toobadkeenkaasina waxa weye mar haddaad go-aan ku gaadho, shuruudaha la timaado, Ilaahay wuu ka aqbalaya.